Salaamullah, aad baa idiin salaamay dhammaantiin mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay sida kombiyuutarkaada xawaarihiisa aad sare ugu qaadi kartid. Dabcan kama hadlayno RAM la siyaadiyo ama RAM la bedelo ama hard disk la gashto, kama hadlayno. Waxaa ka hadlaynaa shan tallaabo ama dhowr tillaabo oo aad qaadaysid oo aad kombiyuutarkaada ku sameynaysid, taasi oo kaa caawinaysa in kombiyuutarkaada xawaarihiisa uu sare uu kaco. Haddii aad tallaabooyinkan isbuuciba hal mar samaysid, kuma arkaysid kombiyuutarkaada culays iyo maaragtay waxyaabo la mid ah. Muuqaalka haddii aan u guda galo, marka ugu horeysa waxaad sameynaysaa, waxaad imaanaysaa, haddii qaab shortcut ahaan aan ku tuso, calaamadda Windows keyga iyo waxaa isla taabanaysaa R-ta, kadibna halkan ayaa kuusoo furmayso, run ayaa kuusoo furmayso. Waxaa qoraysaa temp, temp oo laga soo gaabiyey temporary. Dabcan waxaad dhileysaa faylasha temporary-ga ah oo aadan u baahnayn oo kombiyuutarkaada memorygiisa, cache memoryga kaa buuxinayo. Dabcan waa inaad dhileedaa kuwaan oo dhan. Select ayaa leedahay. Waxaa u select garan kartaa laba qaab: inaad Control A dhahdid ama inaad kulligooda si manual ah aad kulligood intaas usoo qabatid, aad kulligood saas u select gareed. Shortcutka isticmaalayna oo ah Control A, kadibna waa dhileedaysaa. Delete-ka waa laba qaab. Haddii aad rabto inaad si permanently aa u dhileedid oo aysan gelin meesha marka wax la dhileeday ay galaan, oo ah meeshan haddii aan dib ugu laabto recycle binkaas, wixii aad dhileed halkaan ay galayaan. Laakiin haddii aad rabtid inaysan gelin meeshaas oo aad si toos aad u dhileedid, waxaa sameynaysaa shift keyga, shiftiga iyo waxaa isla qabanaysaa delete-ka isla qabanaysaa, kadibna yes ayaa leedahay, tigaa siinaysa halkaas, continue ayaa leedahay. Faylasha qaar inuu diidaa laga yaabaa, waa ku celinaysaa. Haddana waxaa leedahay inuu ka boodo wixii aan delete meynin. Halkaan oo kale soo haray, dib waa ugu soo laaban kartaa si aad u leedi midkaas, laakiin kaas wax dhiba malaha. Mar labaad haddana kusoo laabanaysaa isla meesha ayad ahayd, Windows key iyo R isla qabanaysaa. Markan waxaa isticmaalaysaa calaamadda oo percentage-ka isticmaalaysaa, kadibna temporary haddana kusoo laabanaysaa. Mar kale haddana faylashan waa inaad dileedaa. Select ayaa leedahay kulligood, Control A, kadibna waxaa leedahay shift delete, oo ah inaad si toos ah u rileedid oo aysan meelba ku hakaninba. Dabcan saan ayaad ku dhileedi kulligood. Labadaas xabo waa usoo laaban kartaa haddii aad rabtid. Dabcan kuwan wuxuu u diidaa waxaa waaye meel ayay ka furan yihiin kombiyuutarka gudihiisa. Marka haddii aad u baahan tahay mar kale kusoo laaban kartaa, laakiin wax dhiba male. Mar saddexaad haddaa kusoo laabatay, haddana Windows key iyo R isla qabanaysaa. Haddana markan waxaa qoraysaa clean mgr ayaa qoraysaa. Markan waxaa imaanaysaa marka drive-ka aad rabtid inaad clean garaysid, waa C drive-ka. Okay aa leedahay. Faylashan oo dhan ayaa select garaynaysaa. Markaad select aad dhahdid, qaybtan hoose ayaa imaanaysaa, okay ayaa leedahay, delete files dheh. Faylashan oo dhan ayaa dileedaysaa. Dabcan waxaan aad dileedaysid oo dhan waxaa u baahan tahay maaha, waa waxa maaragtay temporary fileska oo aadan u baahnayn, wax recycle binka ku jiro, waxyaabahaas oo dhan ayuu kaa tirtirayaa. Marka intaas aad dhammaysid, waxaa sameynaysaa marka haddana stepka ugu dambeeya oo ah inaad tagtid meeshan This PC, kadibna local diskiga aa imaadid, propertieska aad tagtid, toolska aad ku dhufatid, kadib optimize aad dhahdid, aad dooratid drive-ka aad rabtid inaad maaragtay optimize garaysid. Laba drive ayaa iigu jirta meeshan, waa mid D drive iyo mid C drive. C drive-kan waa SSD, new drive-kan oo D, new volume-kan D da ku qorantana waa HD. Marka labadaas diska ay ugu jirto, mid SSD ah iyo mid HD ah. Marka waxaan dooranayaa marka midkan oo SSD-ga, maadaama uu yahay midka uu ku jiro Windowska, asagaan leeyahay optimize, waana sugayaa inta uu ka dhameynayo optimizing-kan, waan sugayaa. Kadib markuu dhamaadana finish aan leeyahay, close aan leeyahay. Sidoo kalena dabcan haddii aad u baahan tahay marka inaad sidoo kale kanna aad asagana aad optimize garaysid si spaceka maaragtay waxyaabahan loo baahnayn uu uga saara meesha oo faylal ay kugu jiraan, adigana drive-kan uu yahay mid aa isticmaashid, sidoo kale isagana select dheh, kadibna optimize dheh. Dabcan haddii uu faylal badan ama waxyaalo badan ay ku jiraan meesha, waqti badan ay qaadanayaan, laakiin drive-kiga anigu wuu cusub yahay, waxyaalo badanna kuma jiraan, saas darteed dhaqso ayuu dhammaaday. Kadibna waxaa leedahay close ayaa iska leedahay. Sidaas ayaani ku dhammaatay oo muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Tallaabooyinkan isbuuciba hal mar haddii aad samaysid, waxay kaa caawinaysaa in kombiyuutarkaada culays iyo wax lamid uusan yeelanin. Haddii laakiin aad u baahan tahay inaad dhanka qalabka aad iska bedeshid, sida hard diskaha, RAM-ka, waxyaabahaas dhan, aad bay kuu anfacaysaa. Haddii aad u baahan tahay inaad barnaamij waaweyn oo kombiyuutarkaada ku isticmaashid oo aad u baahan tahay xawaare saa'ida inuu kombiyuutarkaaga lahaado. Aad baa ugu mahadsantahay daawashada muuqaalka. Haddii aad ka heshay, like saar, asxaabtaadana la wadaag. Wixii fikri, fariin iyo su'aalaha qabtidna commentiga nagu reeb.
Intaa kulmayna muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.